Innaga wiigagii naga horreeyey xeerka kufsiga Somaliland ha jidayso, shalayna ama wiigagii ugu dambeeyeyna Soomaaliya laga dhaqangelinayay. Waa xeerka jinsiga, waa inantaadu ha sinaysato, waa kii adiga lagaa qaaday ee ay lahaayeen baarlamaanaadku wadaadadaa degdegaya. Ogaada mid, falilaahi alxamdu, mid waa la ogaado, waa laga dhargey baarlamaanaadku inay yihiin mushariciin min duuni illaah. Waa hay'atu tashriic, waa kooxda sharci dejinta ah. Ogsoonow, Ilaahay baa sharci dejiye ah. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah, in ilxukmu ila lilah, alaa lahu alkhalqu waalamr. Innaga cidda sharciga inoo dejinaysaa ee aynu raacaynaa waa Ilaahay. Ilaahay baynu ka edebsanaynaa. Kitaabku muxuu yahay? Ma qiraa'o quraataa? Laa, waa inaynu isku xukunno, waa inaynu isaga u laabanno. Haddaynu adeecno, dabagalnaynu idhahno wallaahi xeerkaa jinsigaa ha la jideeyo, caadi ha iska noqdo, wain adactumuuhum inakum lamushrikuun baynu soo gudagelaynaa, shirku daacaynu gelaynaa. Ilaahay ha laga cabsado. Waxaynu leenahay sharcigeenna aynu qaadanno, isagaynu ku dhegaynaa. Sinadu waa xaaraan, cod nool aynu ku nidhaahno. Wax Ilaahay diiday iyagaa inoo fasaxaya. Gabadh baa intay timi hay-addii sharci dejinta ayay tidhi jinsiga ha la furo, ninku ninku ha u tago, gabadhu gabadha ha u tagto, waxaan ha la jideeyo. Weliba hay-adaa dabada kaaga riixaya. Midna wayna lagu suuxiya. Innaga waxay ku odhanayaa sharci kastoo kitaabka Ilaahay khilaafsan waa la tuurayaa. War masinadan khilaafsana kitaabka Ilaahay? Waa almacluumu min addiini bidaruura. Islaanta caanalaydaabaa taqaanaa inay sinadu xaaraan tahay. Maxay nagaga wadaa? Maxay ku soo celcelinayaan? Maxay u keenayaan? Ogsoonow, waxaa la rabaa in diintaada lagaa dhex saaro, in wax kaloo dakhiila lagu geliyo. Qaar baa ku odhanaya wadaadadu waxay jecel yihiin inay rabaan hablaha yar in la kufsado. Kufsi xeer umay dhigin, waar waa loo dhigay. Waxaanu rabnaa waa kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmo. May soo noqnoqoteen wallahi. Iyaga waxa ugu qoran xeerkooda inantaa yar ee la inta la xumeeyey, derbiga laga tuuray, la dilay, xabsi baa ugu qoran 25 sano. Xalay baan eegayay, 25 sano ha la xidho. Sharcigeenna waxaa ugu qoran alqaatilu yuqtalu bima qatala bihi, waa la dilayaa. Waa muxaarib, inan buu xumeeyey, inan yaroo birmageyda ayuu dilay, uu ka zinaystay, uu xumaan ku sameeyey. Sharcigeennu wuxuu dhigayaa madaxa ha laga jaro, ha la deldelo, lug iyo gacan ha la jaro. Kaasaa sharci ahayn, kaasaan ka wanaagsanayn, ka noocu leeyay. Soo waxaan lama iman. Inantaa yaray uu dilay xabsi ha la geliyo, waa kay wataan iyagu. Ilaahayna wuxuu leeyahay mee waynu dilaynaa. Ilaahay kiisaynu ku qancaynaa, qaadanaynaa, u go'aynaa, camalna u bedelaynaa. Taasaynu rabnaa. That is it. Waxaynu rabnaa waa taa, wax kale ma rabno. Islaam baanu nay, Ilaahay baanu u dhega nugulnay, Ilaahay baanu isu jilcinaynaa. Waa cibaado weeye. Cibaado kalena ayay noqonaysaa haddaad qaadato sharciga kale lagu dhigayo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Allah hayna garansiiyo, xaqa Allah hayna garansiiyo. Dadkaa xumaanta wada ee inala midabka, inala diirka, Allah haynaga qabto.